Inta gubtay biraysa haddana markay soo raysteenay biraysa shantii la oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhig.
Wuu soo noo alla shamsa xayta albaabka furan dhiiga usoo uray fiiriyo magay ilmihii qoorta ka wada go'an la arkaba.
Waayihii u dambeeyey Muqdisho iyo duleedkeeda iyo qaybo badan oo ka tirsan dalka waxaad maqlayseen dhacdooyin argagax xambaarsan oo maalinba maalinta ka dambaysa kuwa abuuraya welwel iyo sidoo kaleeto markaasi cuqdad nafsi aada u culus. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko mid ka mid ah kuwii ugu naxdinta badnaay ee aada noloshaada maqasho ama lagu soo waarido. Hooyadan waxay xalay ku dishay laba carruur oo ay dhashay degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Kalkaal. Waxa ay gowracday oo ay nolosha dhaafisay laba caruur ah oo iyadu ay dhashay. Horey xogaha aan helayna waxay sheegayaan inay hooyadan ay u dishay saddex iyadu ay dhashay. Waa hooyadii ugu horreysay ee sidii abeesadii u cunta waxay dhashay. Horey saddex ee iyadu dhashay ayay sun ugu dishay. Xalayna kadib booqasho ay guriga hooyadeed uga timid, markii u timid carruurtan halkii ay ku sugnaayeen, labadoodiiba waxa ay dhaafisay nafta oo halkaas ayay ku gowracday. Dadka markaan weydiinay su-aalaha la xiriira maxay tahay sababta ka dambaysa, waxa ay noo sheegeen in maskaxiyan caafimaad ahaan aysan fadhin hooyadan, balse ma jirto wax sax ah oo ilaa iyo hadda arrintaasi caddaynaya. Laamaha ammaanka ayay gacanta ku haya hooyadaasi gowracday ilmaheeda. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii deriska la ahaay halka carruurtan lagu dilay oo inooga warbixiyey bal dhacdadan sida ay u dhacday markii ay islaantan ay geysatay falkan aadka u xun.
Annaga aan la yaabnay waay naag oo ilma ay dhashi oo 9 bilood isugis ay wado, hadda ilmaheed ay qashi, waa masiibo rabaani. Marka Ilaahay ana mootay. Anaga daraska le iska dhinacaasaan degannahay. Anaga waxaan ku soo orodnay beenaa umalaynayna hadda haddaa imaanay wixii waa xaqiiqsanay inaa wixii ay dhaceenaanba aragnay. Marka Ilaahay intii muslim ummadda Maxamed ee Allah ka mootay. Ani muddadeed ma ogi, laakiin waa soo maqlay, laakiin hadda waxaan maqlooya inay waa waalan tahay inaa la dhahay. Wax kale aan ka sheegi karin bal mana aqaani, laakiin daras oo koraad oo aan ahay bas.
Inta gubtay biraysa haddana markay soo raysteenay biraysa. Waa waalantaa hadda qof uu ilmaheedii biraysa ma fiyo.
Ma ilmahaas keliya dhashay?
Maya, shan cunugoo kaletay dhashay. Shantii la oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhigtay. Ehelkooda hadday naga ceshaayaan naga ceshadaan, balaayaha ku dhacda taas.
La noolaa guriga masaa?
Maya, ayadoo la biray in la duugo maba ahaynba, ayadana ayadoo waalan in la biray ahayd. Dhuunta in laga dhinto waa ogtahay soo ma? Gacmaha in laga jarjaro, inay waxoogaha yeeto meelahan ka jarjarto waxay ku weys dhuuntay ka biraysa dhuunta in laga ogaalay leedahay. Aniga aboodan la dhish suuxdimo waayo ninkeeda dhihi jira suuxmadimo, laakiin maaha ninkeeda suuxdimo waayuu dhahay. Aaw suuxdimadii suuxdimo ma ahayn.
Xalal ilmaha waa ay seexiday maqrib hore saddexdii 2 saac camal ay seexiday ilmaha. Adeer iyo walaashiis intay dhool gabar liilo inta degan ay ku fadhiyeen, dada isdagaal waa u soo baxay. Dadkii markuu kala celi maagay waa kala ilmihii cabaar la iska furo. Gabadhan kale isna iyadana qaraabada waa ila deganeed maahana la fadhiistay. Ilmihii waxa loo tegay guriga galay, guriga markuu albaabka ballaqan u tegay wuu soo noo alla shamsa xayta albaabka furan dhiiga usoo uray fiiriyo maagay ilmihii qoorta ka wada go'an la arkaba.
Ilmaha waa hurdayeen miyaa markii?
Waa hurdaayeen. Gabadha inta uga dambe shamso, gabadha inta ilaa inta ay uga dambaysaa way gubatay. Soonkii hadda hortiisa gubatay, hadda istaalka Banaadir laga soo baxshay.
Wiilka yaa yar?
Gabadha waa 4 jir, wiilku waa 3 jir. Daryeel waa lala wareegay, laakiin waa beer wax dhala, waa imaane, waa caafimaad. Ayadana daawa lisaada daawa idan u socotay, daawa u socotay. Marka hadda isbuucaana imaatay, waxaa la yidhi habarteed waaye ha la iska dhaafo, ilma hooyadood waaye ha la iska dhaafo. Siduu ku imaatay ilmihii waa haysanahay. Ay waatan gurigood maya, adiga hadda 3 sano degan yihiin, baadiyaa laga keenay. 3 sano hadday meeshan degan tahay. Adiga dhow adiga waa ilaa adiga gabadhaan waa dhowr sano, waa dhowr sano, waa gabadhaan intay xanuunsan tahay, dhowr sano xanuunsan tahay. Hadda xalay hadda meeshaan markaa tagtay hooyada oo ceelasha lagu hayay tiri haddana waa dilaasay xalan ag wereersane cilada waa uga goynaa bartaan dardilo ilmihii ku dira.
Xoogaa qac waayo aan maqli jirin. Maalin hore markay gubtay, marka waxaa la rabay markay gubtay inaa laga tashtaa la rabay maahno, ayadoo ilmihii gubtay ay dhex fadhi haa hooyadii aabbaha ku noolaa. Marka maalin dhexdaasay gubtay soonkii ka hor, soonkii la dhahi jiray ilmaha iidii agteeda ayadoo la dhaydhayaaya arka oo soo fiicnaadeen. Ilmaha waa hurdaayeen, aabbahoodan banaankaanu joogaa la xalay dad isdagaaloo kala celinaya. Ayadana midi cusub ay soo gadatay waa ku biraysa. Wiil kaloo guriga degan ayadoo sii biraynayso aa la ii sheegay xalay.
Ha la yaabin haddii aad maqasho hooyo ayaad ilmaheeda gowracday ama hooyo ayaa nin gubtay, waayo waxa ay ka noqdeen Muqdisho iyo deegaanada ku xeeranba waayihii u dambeeyey maalinba maalinta ka dambayso Kuwo argagax cusub ku abuura nolosha, balse hadda ka mid noqday waxyaabaha sida nolol maalmeedka caadiga ah aynu ula kulanno. Haddaba waxa ay ahayd tanu mid ka mid a dhacdooyinka kaleeto ee uurkutaallada ah, hooyo shan carruur oo ay dhashay shantuba iyada gacanteeda ku dhaafsiiday nolosha. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.